Siilaanyo lama arag 8-daa sane lagu kordhinayo caaqil reerkooda oo meel ka hadlayo. Haddii xeerka wax ka qaldan yihin oo xeerku aanu asax iyo dhaqangal ahayn, haddaan xeerku ka lagu dhaqmayo ahayn, guddoomiyaha golaha wakiiladu. Saa daraaddeed waxaan xisbiyada iyaga ugu baaqi lahaa odayaashooda inay mudaharaadka iyo rabashka iyo hanjabaadda iyo waxbaa dhacayada.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka Somaliland, sidoo kale soo noqday agaasimihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, xaaladda siyaasadeed iyo weliba tasixir bararka ee Somaliland. Ugu horreynna waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaana uu baaqiyo kala duwan u diray xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland.
Arrimaha doorashooyinka markaynu ka hadalno, waxaynu leenahay shuruuc dal baynu nahay dhisan oo dastuur leh oo shuruuc ka farcamaysa dastuurkii leh. Mar walba oo dalkeenu wuxuu ku dhaqmayaa, ku soconayaa shuruucda iyo dastuurka uu leeyahay buu jaanqaadkiisa iyo socoshadiisu ay noqonaysaa. Sababaha loo furayo ururada xeerarkeenu u sharciyeeyeen waxaa weeye in dalku aanu dhinac qura ka horu marin, xidhnaanin, cid gaarana u xanibnaanin, ee dalku inuu furnaado oo dadka hankalihi saaxada ay ku tartamaan oo siyaasaddu isu beddesho oo dad la kala dooran karo oo aan hore loo kala dooran 10kii sanaba mar la helo wey. Ee 10-kaa sano markii 6 bilood ka hadhayna diyaar garowgii iyo qabashadoodii guddidii loo cayimo, guddidaa shalay toole golaha baarlamanku ay baaqigii ka hadhsanaa ansixiyeen. Waa xeer golaheena baarlamanku baaskareeyey. Laakiin hadalkii shalay toole laba arrin baa soo gebagabeynaya. Labada arrina soo gebagabeynaya, middiisa koowaad waxa weeye, middiisa koowaad ee soo gebagabeynaysa waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed shalayto markuu ansixinayay xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa, xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa markuu ansixinayay, waxa uu xujaystay ansixintooda isagoo akhrinaya, ka hor jeedinaya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dooranayo oo lagu soo xulay xeer 14. Waa xeerkii xisbiyada mucaaradka bar ka mida dadka shacabka lagu jaahwareeriyey ee lalahaa xeerkii lagu dooranayay ururada ma yaallo. Haddii xeerka wax ka qaldan yihin oo xeerku aanu asax iyo dhaqangal ahayn, haddaan xeerku ka lagu dhaqmayo ahayn, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ansixinta xubnaha guddida diiwaangelinta ururada shalay umuu isticmaaleen, kamanu akhriyeen golaha hortiisa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday, golaha baarlamanku way diidan yihiin oo way ka soo horjeedaan xisbiyada furidooda, iyagoo ah raggii u dambeeyey xisbiyada ka soo baxay. Shalay toole waxaa fadhiyey tiro dhowr iyo 50 xildhibaana, waxay ka soo kala jeedeen saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Xubinta koowaad ee Siciid waxa uu codeeyey 52, halka afar quri ay ka aamuseen. Waxaad arkaysaa inay xisbiyada xildhibaanadii ay soo saareen ay diyaar u yihiin furista ururada iyo isbeddel iyo taqyiir yimaada. Xisbiyada mucaaradka ee xisbiga Wadani iyo UCID iyo guddoomiyeyaashooda, iyaga laba oday oo waaweyn weeye. Talo waxaan ku odhan lahaa, xeerkii aada ansixiseen ee dhaqangelkiisa aa ogeydeen baa xilligiisii gaadhay. Maanta cid idinka waxaa haysataan iyo xisbiyada haysataan waaweynidooda iyo bulshada idin taageersana gobolladoo dhan idin joogta marka la eego, urur yaroo iminka soo baxay niman ka biqi kara oy riixi karaan ma noqon karaysaa. Markaa si doorashada dalku uga qabsoonto oo tii madaxweynahana loo gaadho oo idinkoo tiinii ka cararaya aydaan odhanin madaxweyne baa kororsanaya. Madaxweyne kororsanaya maanta ma jiro. Muddaxileedkiisii 6 bilood baa ka hadhay. Muddaxileedkiisu markuu gaadhaa kororsigiisa laga hadli karaya, laakiin kororsiga maanta madaxweynaha waxaa soo dhaweynaya ka cararka doorashada ururada ayaa keenaya in madaxweyne tiisi aanay taagnayn la keenay. Laakiin ta maanta taagana 6 bilood ka hor in la bilaabo shaqadii ay tahay.
Iyaga maxaa u yaalla? Iyaga way iska fadhiyayaan, lacag shubi maayaan, gobolladii lagama rabo kormeerkii 1000-ka qof ahaa. Guddidaa maanta toddobada ee dhaqan gashay, guddida diiwaangelinta ururada la yidhaahdaa, waa inay si deg dega shaqadii u bilaabaan, iyagaana cayimaya maalinta la qabanayo doorashada ururada. Maalintay cayimaan doorashada ururada, maalinta la qabanayana saddexdii xisbi ee qaran ee jiray maalintaa waxay isu bedelayaan saddex ururoo la xuquuqoo lamida saddexdii kale. Kulmiya ma haysto cabsidaa haysataan, kalsooni ka badan ma haysan karo. Isagu waa xisbi idinla mida, sidaa aydaan idinku xisbi u tihiin qaran oo gobol kasta iyo dal meel kasta looga codeeyey ayuu Kulmiyana lamid yahay. Saa daraaddeed waxaan xisbiyada iyaga ugu baaqi lahaa odayaashooda inay mudaharaadka iyo rabashka iyo hanjabaadda iyo waxbaa dhacayada iyo khalkhalgelinta iyo amniga inaga xumaanaya iyo qabyaaladda inay inoogu bedelaan inay ololaha, inay u diyaar garoobaan tartanka ururada, cayimaanna madaxweynahana ay la gaadhaan goortuu qabanayo doorashada madaxtooyada iyo ta kale intay kala dambeynayso. Waxaynu ognahay madaxweynihii dalkii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada wuxuu kala dambeysayey 4 bilood. Ururadu qabtay, tii madaxtooyaduna 4 bilood ba ku jir ayay markaasi ku xigtay. Waxa inagayna yidhi afar laba sano kororsiimaa imanaya. Doorashada ururada marka la qabtaa 2 sanoo kororsiima imanaysa, madaxweynihina aynaan ka haynin ayaa u baahan ina waxay noqonaysaa dhufays aynu kaga cararayna tayda yaan la qabana taada qabo. Laakiin ta madaxweynahana waa la qabanaya oo madaxweynuhu xaq ma laha tiisa inuu suu doono ka yeelo. Ta ururadana waa la qabanayaa. Madaxweynuhuna wuxuu dheer yahay ururada oo keliya inuu muwaadiniinta han kale ee Jamhuuriyadda Somaliland joog ku nool ee doonaya inay ururada furtaan inuu xaqooda ilaaliyo.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in si wada jira looga hortago.
Sicir bararku waa mid caalamiya. Shidaalku hadduu ka kaco dalkii soo saarayay, foostada Hargeysa kugu timaadana way kacaysa. Adugu inaad dabeedna baska hoos tagtaa ummadday ummadunbaad sii kala qaybinaysa. Inaad tiraa baskii 3000 buu ka dhigay, foostadii markay 500 noqoto, deedna aada baskii tagtaa tiraa baskii maanta 200 buu ku kordhiyey, mana waxba soo kordhin mayso. Dowladdeenna waxay ku shaqaysaa, suuqeennu maaha suuq xidhan, waa suuq xora. Ganacsatadeenna cid waliba shidaalkii bay keeni karaysaa, cid waliba waxay doonto ka baayac mushtari karaysaa, laakiin si internationala markuu dhibi uga timaado marketka caalamiga ah, saameyn buu ku yeelanaya bulshadoo dhan. Dowladdeenuna tii maanta kabi lahayd ee lacag intaynu nidhaha miisaaniyadeenna kabkii waxay kabi kartaa shidaalka dalka ku baxaya. Dee nin waloo caqli loo miisaaniyadda dalka arkaya wuu ogyahay inaanay samayn karayn inay kabto runtii miisaaniyadda dalka, inay ka kabto shidaal oo ay shidaal jebisay inaanay samayn karayn. Sidaa daraaddeed duruuftu marna way nagu kacaysaa, marna waynu la baaxadegaynaa, laakiin waxaynu tala siinaynaa ganacsatadeenna inaynu nidhaahno war intii aa faa'iidi jirteen ka yareeya dadka, oo faa'iidada maanta faa'iidaysaan mar hadduu suuqu idinku kacay faa'iidadiina koob. Halka wax laga qaban karaya waa ganacsatadeena inuu noqono.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.